Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Qaranka Somaliland, Xuseen Maxamed Maxamuud, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Burco, ayaa waxa uu si rasmi agaasimi u shaaciyey inuu iska casilay xilka agaasinimo uu ka hayay Wasaaradda Cadaaladda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale agaasime Xuseen Maxamed Maxamuud waxa uu warbaahinta u sheegay sababaha uu ku kalifay inuu iska casilo xilkaasi.
Inaan iska casilo xilkii agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasoo aan hayey muddo iminka ku siman 9 bilood. 9-kaa bilood aan xilkaa hayeyna runtii intoodii badnayd aan ka fikirayey xilkan inaan ka tago. Sababta igu kaliftay baa la isweydiin karaya. Sababta igu kaliftay waxaan arkay sistamka iyo nidaamka dawliga ee maanta dalka ka jira inuu yahay mid caskari ah oo aan lahayn ama aanay ka muuqan dhaqankii iyo haybaddii iyo milgihii dowladnimo lagu yaqaanay, oo aad moodoba inay gacanta ku hayaan koox aan odhan karo waa ciilqabayaal, oo ninkii maalin erey ku yidhi ama ninkii maalin weer ka qoray aan ilaawin, oo dabeedna ku aargoosanaya kuna aargudanaya kursiga. Inta badan marka laga hadlayo darajada caalamiga ah, ninka hogaamiyaha ahi ama kooxda madaxda ahi hadday ciilqabayaal noqdaan oo ay nolosha ilaawi waayaan godobaha hore u dhacay, cidda ay markaa hogaamiyaan way jabtaa. Marka waxaa ii muuqatay dalkii iyo dadkii dowladda loo ahaa oo mustaqbal madoobi ku soo fool leeyahay oo hoobaan kasii haadaan kasii dhacaya. Marka waxaan go'aansaday intii aan sistamka noocaasa ka mid noqon lahaa ee uu igu duldumi lahaa, inta aan maanta maxay ahaydee nadiifta ahay inaan dibadda uga baxo oo wixii aan sixi karaya dibadda ka soxo, waayo waxaa adkaatay inaan gudaha wax ka soxo. Dowladnimadiina wax moodaaba inay isu beddeshay afraad, ashkhaas, halkii ay koox ka ahayd ama tiim waa ka ahaan lahayd inay koox ayaad mooddaa, maxay ahayd inay ashkhaas noqotay iyo afraad baad mooddaa. Waa taataan maanta idinku yeedhay ee go'aankayga ah ee aan rabo inaad la wadaagtaan maxay ahaydey bulshaweynta reer Somaliland. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shaqaalihii Wasaaradda Cadaaladda Qaranka oo ahaa shaqaalo aad iyo aad u tababaran, aqoon fara badan iyo xirfad sarraysa lahaa, muddadii aan joogay si fiican ila shaqeeyey oo aan odhan karo waxay ahaayeen kuwa aan la ilaawi karin. Iyagana waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Madaxdii iyo shaqaalihii Wasaaradda Cadaaladda oo ugu horreeya wasiirka Wasaaradda Cadaaladdu, oo ay ku jiraan agaasima waaxeedyadii, ay ku jiraan madaxdii maxay ahayd unitiska, ay ku jiraan shaqaalihii oo dhan, iyagana halkan aan ka salaamaya. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican insha Allahu. Dal in laga raro oo degal ka maxay ahayday nolol rool oo ka xasilooni roon oo ka badhaadho roon oo ka barwaaqaysan, dad garanaya inay dadkooda u raraan in Ilaahay u keenaan rajaynayaa. Waxaan isleeyahay wasiirku cid lala shaqeeyo cidda ugu fiican buu ahaa, wasiir dhallinyaro ah oo aqoon-yahanah oo muddo kara oo aragti leh fog leh ayuu ahaa. Maantana maba jooga dalku, Ingiriis ku jira, laakiin anugu halka aan ka hadlaya waa wax wasiirka, inta wasiirka ka sarraysa, waa inta wasiirka ka sarraysa. Faahfaahinta arrintaana insha Allahu mar baan si gaara oo detailina intaan idinku yeedho aan maxay ahayd idila wadaagi doonaa, laakiin maanta iclaam un baan ugu talagalay.
Iscasilaadda agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusoo beegmaysa xilli Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safar shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland. Sidoo kalena wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu isna dalka dibaddiisa safar shaqo kaga maqan yahay. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.